Halkani waa jasiiradda Greenland, jasiiradda ugu weyn adduunka baaxad ahaan. 600 oo sano waxay gacanta ugu jirtaa boqortooyada Denmark. Maantase Maraykanka ayaa doonaya gacan ku dhigiddeeda. Waxay dhacdaa marin istaraatiiji ah oo ay isha ku hayaan Ruushka, Shiinaha iyo Maraykankuba. Waxay halboole u tahay amniga Yurub, waxaana dhulkeeda uu baraf ku daboolay ku hoos jira macaadin naadir ah oo weli cid u dhowaatay aysan jirin. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku ogaan doonnaa sababta uu Maraykanku hadda ku doonayo gacan ku dhigidda jasiiraddan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Intaynan u gelin falanqaynta sababta uu Maraykanku ku doonayo gacan ku-dhigidda jasiiraddan, aynu marka hore fahan guud ka qaadanno waxa ay tahay iyo meesha ay dhacdaba. Greenland waa jasiiradda ugu weyn dunida. Baaxad ahaan waxay la eg tahay 2.1 milyan oo kilomitir oo iskuweer ah, waxayna ku taallaa waqooyiga badweynta Atlantiga. In kasta oo ay leedahay ismaamul u gaar ah, haddana waxay hoos timaadaa boqortooyada Denmark. Juqraafiye ahaan waxay ku taallaa bartamaha badweynta Atlantiga iyo badweynta waqooyi ee loo yaqaano Arctic Ocean. Sidoo kale waxay deris la tahay badda Greenland oo dhinaca bari ah iyo marinka Davis oo dhinaca galbeed ah. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 56,000 oo qof oo keliya, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah goobaha ugu dadka yar adduunka. Intooda badan waxay ka soo jeedaan qowmiyadda loo yaqaano Eskimos. Sidoo kale waxaa weheliya qowmiyado kale oo ka soo jeeda Yurub. Cimilo ahaan jasiiraddan waa mid aad u qabow oo uu baraf qariyey, waxayna caan ku tahay buuraheeda dhaadheer ee uu barafku daboolay. Waxaana ku nool jasiiraddan duurjoog ay ka mid yihiin xayawaankan loo yaqaano kutida iyo sidoo kale nibiriga. Jasiiraddan taariikh ahaan waxaa kumanaan sano ku noolaa dadyowga qowmiyadda Eskimos. Viking-ka oo uu hoggaaminayey Erik the Red ayaa soo gaaray jasiiraddan qarnigii 10aad, qabsadayna, halka qarnigii 18aad uu qabsaday gumaystihii Denmark. Ilaa maantana waxay hoos tagtaa gumaysigan oo maahan dal si dhammaystiran u madax bannaan. Luqaddooda rasmiga ah waxaa loo yaqaanaa Kalaallisut, waana mid ka mid ah luqadaha ay ku hadlaan dadyowga Eskimoska. Sidoo kalena dalkan waxaa looga hadlaa luqadda Denmark. Dhaqaalaha jasiiraddan wuxuu ku tiirsan yahay kalluumaysiga iyo warshadaha, waana labada ilood ee ugu weyn wax soo saar ahaan. Sidoo kale waxaa jira dalxiisayaal yimaada jasiiraddan si ay ugu damaashaadaan cimilada qallafsan ee ay gaarka la tahay, taas oo il dakhli oo kale u samaysa. Sidoo kale macdan xooggan ayay leedahay jasiiraddan, taasoon la soo saarin weli cimiladeeda qallafsan aawadeed, waana mid ka mida sababaha ugu waaweyn ee uu Maraykanku u doonayo gacan ku-dhigiddeeda, sidaynu ku arki doonno qaybaha soo socda muuqaalkeennan. Haddii aynu soo fahannay dadka dega jasiiraddan iyo juqraafiye ahaanba meesha ay dhacdo, aynu milicsanno siyaasad ahaan cidda maamusha. Tan iyo 1979-kii Greenland waxay lahayd ismaamul u gaar ah, iyadoo leh ra'iisul wasaare iyo gole xukuumadeed, laakiin arrimaha dibadda iyo difaaca waxaa maamusha Denmark. Dabcan si aad u fahantid inta u dhexaysa Denmark iyo Greenland, aynu milicsanno khariidadan. Greenland waxay dhacdaa halkan midabka jaallaha ah leh, halka Denmark ay dhacdo halkan midabka casaanka ah, taasoo ku tusinaysa sida labaduba ay u kala fog yihiin. Haddana 600 ee sano ee ugu dambaysay waxay Greenland gacanta ugu jirtaa oo maamusha Denmark. Sidoo kale lacagta rasmiga ah ee Greenland waa lacagta loo yaqaan koronta Denmark.
Haddii aynu soo fahannay jasiiradda Greenland iyo meesha ay dhacdaba, aynu markan milicsanno sababta uu Maraykanku u doonayo jasiiraddan. Trump ayaa u arka Greenland inay tahay jasiirad muhiim ah, khasabna ay tahay inay xukunkiisa hoos timaaddo, sababo ay ugu muhiimsan yihiin goobteeda istiraatiijiga ah iyo khayraadkeeda dabiiciga ah. Jasiiraddan waxay ku taallaa waddada ugu gaaban ee u dhexaysa Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, taasi oo ka dhigaysa meel muhiim u ah nidaamka digniinta gantaallada baalistiga ee Maraykanka. Maraykanku wuxuu muujiyey xiisaha uu u qabo inuu ballaariyo joogitaankiisa milatari ee jasiiraddan, isagoo qorshaynaya inuu ku rakibo raadaaro si loo ilaaliyo biyaha u dhexeeya Greenland, Iceland iyo Ingiriiska. Biyahaas waxaa loo arkaa albaabka ay ka soo geli karaan maraakiibta iyo gujisyada nukliyeerka ee Ruushka, waxaana xusid mudan in caasimadda jasiiraddan ee Nuuk ay New York uga dhowdahay marka loo eego masaafo ahaan inta ay u jirto caasimadda Denmark ee Copenhagen. Sidoo kale jasiiradda Greenland waxay caan ku tahay khayraad dabiici ah sida macdanta, saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Inkasta oo sidaynu soo xusnay aan la soo saarin macaadintan, haddana sahan la sameeyey sannadkii 2023kii ayaa muujiyey in Greenland laga helay 25 ka mid ah 34ta macdan ee Golaha Midowda Yurub uu ku tilmaamay macdanada ceerin ee asaasiga ah. Macaadintan waxaa ka mid ah kuwa loo adeegsado samaynta bateriyada sida graphite, lithium iyo curiyayaasha dhifka ah ee laga maarmaanka u ah gawaadhida korontada ku shaqaysa iyo marwaxadaha korontada hawada ka dhaliya. Greenland ayaa mamnuucday soo saaridda saliidda iyo gaaska dabiiciga ah sababo la xiriira ilaalinta deegaanka. Sidoo kale horumarinta warshadaha macdanta waxaa caqabad ku noqday habraacyada maamulka iyo diidmada dadka asalka ah ee ka soo jeeda jasiiraddan. Caqabadahan awgood, dhaqaalaha Greenland wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay kalluumaysiga, kaasi oo ah 95% waxyaabaha ay dhoofiso. Sidoo kale waxay ku tiirsan tahay taageerada dhaqaale ee uga timaada Denmark, taasoo iyaduna daboosha kalabar miisaaniyadda guud ee Greenland. Denmark waxay sannadkii ku qarash karaysaa in ka yar $1 bilyan Greenland, taas oo u dhiganta qiyaastii $17,500 qof kasta oo ka mid ah 57,000 ee qof ee ku nool jasiiraddan. Joogitaanka Maraykanka ee jasiiradda Greenland. Ciidanka Maraykanka ayaa jooga jasiiradda Greenland. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa ku leh saldhigga loo yaqaano Pituffik oo ku yaala waqooyi galbeed Greenland. Heshiis ay sannadkii 1951kii wadagaleen Maraykanka iyo Denmark ayaa xaq u siiyey Washington inay dhisto saldhigyo milatari oo ku yaala Greenland, islamarkaana ay xor u tahay in ciidankeeda ay dhaqaajiso xilliga ay rabto, kana howlgasho gudaha jasiiradda, iyadoo keliya laga rabo inay ogeysiiso Denmark iyo maamulka Greenland. Denmark ma lahan awood ciidan oo ay ku difaaci karto jasiiraddan ugana difaaci karto duulaannada Ruushka iyo Shiinaha, waana sababta keentay inay oggolaato joogitaanka Maraykanka ee jasiiradda. Sidoo kale Maraykanka ayaa siiyey Denmark damaanad amni isaga oo maraya isbahaysiga NATO. Xaaladda Denmark ee hadda. Greenland, sidaynu soo sheegnay, waxay hoos timaadaa Denmark, weliba ku dhowaad 6 qarni ayay gacanta ugu jirtaa. Markii hore waxay ku haysatay qaab gumaysi ah, haddana waxay noqotay gobol ismaamul leh oo ka tirsan boqortooyada Denmark, waxayna ku hoos jirtaa dastuurka Denmark, taasi oo micnaheedu yahay in isbeddel kasta oo ku yimaada xaaladda sharci ee jasiiraddan uu u baahan yahay in dastuurka Denmark la beddelo. Sannadkii 2009kii, Greenland waxaa la siiyey ismaamul ballaaran oo ay ku jiraan inay xaq u leedahay ku dhawaaqidda madax bannaani iyadoo loo marayo afti dadweyne. Ra'iisul wasaaraha Greenland oo dadaal badan ugu jira madax bannaanida jasiiraddiisa ayaa marar badan sheegay in jasiiraddan aysan iib ahayn, islamarkaana go'aanka mustaqbalkeedu uu ku jiro gacanta dadkeeda. Dhowr iyo toban sana ka hor xilligii Henry Truman, Maraykanka ayaa isku dayey inuu iibsado Greenland intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, isagoo ballan qaaday bixinta $100 milyan oo dahab ah, laakiin Copenhagen ayaa diiday dalabkaas.
Mar kale xilligii Donald Trump sannadkii 2019-kii, Maraykanka ayaa soo bandhigay dalab uu ku iibsanayo Greenland, laakiin dalabkaas waxaa si cad u diiday Greenland iyo Denmark. Xiriirka u dhexeeya Greenland iyo Denmark ayaa sii xumaaday kadib markii lasoo bandhigay xadgudubyo taariikhi ah oo ka dhacay jasiiraddan xilligii gumaystaha. Inta badan dadka Greenland waxay taageersan yihiin madax bannaanida, laakiin way ku kala qaybsan yihiin wakhtiga ku habboon iyo saamaynta ay ku yeelan karto heer nololeedkooda. Tan iyo sannadkii 2019-kii, siyaasiyiinta Greenland waxay si joogto ah u sheegaan inay xiiseynayaan xoojinta iskaashiga iyo ganacsiga ay la leeyihiin Maraykanka.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxaa dhici kara haddii Greenland ay dal madax bannaan noqoto? Haddii Greenland ay noqoto dal madax bannaan, waxaa suurtogal ah inay doorato xiriir gaar ah oo ay la yeelato Maraykanka, kaasi oo aan ka dhignayn inay noqoto dhul Maraykan ah, waa sida la filayo. In kasta oo dadweynaha Greenland ay doonayaan inay ka helaan Denmark madax bannaanidooda, haddana si fiican ayay u fahansan yihiin ku tiirsanaantooda dhaqaale ee Denmark. Mid ka mid a siyaasadaha la saadaalinayo waa in Greenland ay samayso waxa loo yaqaano isku xirnaan xor ah oo ay la yeelato Maraykanka. Qaabkani wuxuu beddeli karaa kaalmooyinka dhaqaale ee uga yimaada Denmark, isaga oo siinaya taageero iyo difaac uga yimaada Maraykanka, waxayna beddelkeeda ku beddelanayaan xuquuq milatari. Tusaale ahaan, nidaamkan waxaa loo adeegsadaa dalal ku yaala badweynta Basifiga sida jasiiradaha Marshall, Micronesia iyo Palau. Haddaba aragtidaada daawade, ma laga yaabaa in Trump uu ku guulaysto markan yoolkiisa ah gacan ku-dhigidda Greenland? Se ma laga yaabaa in Greenland ay noqoto gobolka 51aad ee gobollada uu ka kooban yahay Maraykanku? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.